الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. إلهي تبارك وتعالى ayay mahadi u sugnaatay, Allah inagu kulmiyey madashan farxadda badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa lagu karaamaynayo. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Run ahaantii waxa i saameeyo i ta'hiiriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa karaamadiisa iyo sharaftiisa, iyo sida ardaygii qur'aanka qiraa'aadka ku jamcinayey Ilaahay laabtiisa ugu kulmiyey. Waxaan markaa xasuustay hadalku Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah waxau yidhi subxaanah: annaka ayaa qur'aanka soo dejinnay, annakaana ilaalinayna. Sadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala, faqad xafida kitaabah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala run buu sheegay, kitaabkiisa waa xifdiyey. Waxaanu ku xifdiyey fii suduuri haaulaa, kuwaa laabtooda Ilaahay ku ilaaliyey. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa inuu ilaaliyo cidna umuu igmanoo umuu xil saarin, isagaa damaanad qaaday. Waa taa maanta laga bilaabo maalintii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ilaa maantaynu joogno, xataa yarita allahu alarda waman calayha, waa kamaa unzil, laa yatagayaru walaa yatabadel. Waayo Allah xafiday, faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Walaalayaal, waxaynu joognaa xaflad runtii farxad iyo sacaado badan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu karaamaynayo. Ilaaha xafladdaas ina soo waafajiyey ayaa ugu horeyn mahadda ugu horeysa leh. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa markaskan Alfirdows, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa sharafta badan. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin, gaar ahaan macallinkii tabaca iyo midhaha muuqdaynu arkayno soo saaray, Sheekh Cabdirasaaq Geydh Xaashi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waayo runtii farxad ka weyni ma jirto inuu qofku arko midhihii iyo tabacii uu beeray oo soo go'ay oo bislaaday. Wax ka qiimo badan oo lagu farxa ma jiro. Waxaynu leenahay sheekha jazaahu llahu khayran wa baaraka allahu fiihi wa kahara allahu min amhaalih. Walaalayaal, in yar waxaan kelimaad kooban ka odhan doonaa oon yacni wakhti aan badnayn. Ardaygii ugu horreeyey ee qur'aanka inoogu furay, jazaahu llahu khayran wa baaraka allahu fiih, aayaddii uu ka bilaabay, Allah waxa uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Allah waxa uu yidhi subxaanah: ina hada alqur'aan, qur'aankaasi, yahdii lilatii hiya aqwam, waxa uu dadka ku hogaaminayaa oo ku hanuuninayaa ta ugu toosnaanta badan. Aqwam waa afcalu tafdiil. Haddii wax toosaniba jira, ta ugu sii toosnaanta badan ee ugu sarraysa xagga toosnaanta, halka ugu sarraysa ka gaadhay, qur-aankaa kugu hanuuninaya. Halkaa waxaa laga qaadanayaa akhlaaqi hadday jirto ta ugu sarraysa waa ta qur-aanka laga qaatay. Caqiide wanaagsan hadday jirto ta ugu sarraysa qur-aanka laga qaataa. Camal iyo cibaado la sameeyo qur-aanka ta laga qaataa ugu sarraysa. Xukum iyo waxa weeyaan axkaam waxa dadku ay ku kala baxayaan qur-aanka ugu sarreeya. Ummadda islaamku markaa akhlaaqdeeda waa inay ka qaadataa qur'aanka, xukumkeeda waa inay ka qaadataa qur'aanka, caqiidadeeda iyo camalkeeda waa inay ka qaadataa qur'aanka. Wax wal oo wanaagsan waxa uu ku jiraa fi lqur'aani alkariim. Waayo Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi: lilatii hiya aqwam. Shay walba halka ugu sarraysa, baarkiisa ugu sarreeya ayaa qur'aanku ka gaadhay. Idan akhlaaqdeennu waa inay noqoto akhlaaqdii qur'aanka.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu ammaanay dhaqan wanaag, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqanka wanaagsan mastarkiisa iyo meesha uu ka soo dheegtay waa Qur'aanka, kaana khuluquhu lqur'aan. Xukun hadday noqoto, xukunka ugu qiimo badani waa ka Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waa inaynu Qur'aankeenna aaminno oo isaga hoos ugu noqonno. Qur'aanku waa kariim, qofka xambaaraana waa kariim, goobta lagu hayaana waa goob wanaagsan. Meel kastuu Qur'aanku galo, karaamo iyo sharaf iyo cizi baa gelaya, waayo isagaa xambaarsan. Isaga qofkii u soo noqda ee xambaaraana karaamada iyo cizigaasuu helaya. Falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum wa inahu laqasamu low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim. Dhaarta intaa leeg Ilaahay wuxuu u maray calaa karaamati alqur'aan, oo Alla waxau yihi: waxaan ku dhaaranayaa xidiguhu meelahay ku dhacaan. Wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waana dhaar weyn dhaarta aan maray haddaa og tihiinoo wax garanaysaan. Waa maxay jawaabulqasamka iyo waxaa loo dhaaranayaa? Inahu laqur'aanun kariim. Qur'aankani waa mid sharaf iyo karaamo badan. Wa inahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanku waa kitaab cizi iyo sharaf loo qaalib oo sarreeya, yaclu walaa yuclaa calayh, isagaa sarreeyo lagama sarreeyo. Hada alkitaab baatilku ugama yimaado xagga hore iyo xagga dambe, dhinacna ugama yimaado baatil. Hada alqur'aan alkariim waa tanziilu min xakiimin xamiid, waa mid laga soo dejiyey Allaha xakiimkaee xukumka iyo xikmaddaba isagu iska leh, Allaha mudan in la mahadiyo la ammaano. Min cindihi caza wajal ayuu kitaabkaasi ka yimid. Waxaan walaalayaal kaga baxayaa culimada wacdiyo waanaba inoo dhammaysay, waxaanse ku soo afmeerayaa sidii culimmadii horeba ay tilmaameen: yaa ahla alqur'aan, dadka Qur-aanka ehelka u ahow, ka macallinkee dhigaya, ka maamulaya, ka dhiganaya, haddaad ahlu qur'aan tihiin laydinkama wanaagsanay, idinkaa dadka ugu wanaagsan. Waxaad haysataanna cid haysataa ma jirto. Cizi iyo sharaf iyo karaamana waxay ku dhammaatay kulligeed waxaa gacanta ku haysaan. Taa garta oo hoosu eega oo camalkeeda ha laydinka helo, oo maadaama wixii ugu qiimo badnaa aad haysaan, idinkuna dadka ugu qiimo badan aad tihiin, camalkiina iyo dhaqankiinuna taa ha ku salaysmo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Maraakisulfirdows sidaa Ilaahay u barakeeye midhaheeda aynuu hayne loogu aflaxay, kuwii dibna loogu intifaacee kasii badiya Allaha ka yeelo. Maraakista Qur-aankuna meel ay joogaanba Allaha kor yeelo, ehelkeedana Allah u nusreeyo, diintana Allaha ciseeye ehelkeedaba. Halkaasaynu ugu kulanayna jannada Allah inoogu jamciyo, dembigeennana Allaha dhaafo iyo kii waalidkeenba. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm, alxamdu lilah.